Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo si kulul uga hadlay dilalka loo geysta shacabka iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo u digay ciidamada. Iyo madaxda Yurub oo madaxweynaha Ukraine kula kulmay caasimadiisa markii ugu horeysay tan iyo bilowgii dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran.